Daawadayaal, waxaynu dib u milicsan doonaa taariikh la soo dhaafay oo ahayd 2017-kii, xilligaas oo ay Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud ay ka mid ahayd shakhsiyaadkii iyadu ku doodayay in Muuse Biixi Cabdi aan laga dhigin murashaxa loo cumaamadayo kursiga jagada madaxweynenimada ee xilligaas madaxweynihii xilka ka degay, Madaxweyne Siilaanyo, iyo beeshiisa Habar Jeclo ay soo jeedinayeen ama ay xilligaa abaabulayeen qabanqaabadii loogu sharaxayay murashaxnimada kursiga talada dalka haya ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee, Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud ayaa xilligaa iyadu soo jeedisay ama ahaa shakhsiyaadkii ku doodayay in Muuse Biixi Cabdi aan lagu aamini karin ama aanu ahayn shakhsi hogaamin kara talada dalka Somaliland iyo guud ahaanba isku haynta shacabka. Yeeshee, Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo xilligaa iyada lagu diiday ama loo arkayay iyadu si qof shakhsi ah ama si gaar ah u diidan Muuse Biixi Cabdi, ayaa xilligaa waxa ay markii lagu gacan sayday taladeeda waxa ay tirisay gabay ay ku muujinayso dareenkeeda oo ay ku tilmaamayso ama ay ku sharaxayso waxaa laga dhaxli doono Muuse Biixi taladaa maanta lagu cumaamaday ee laysku afgartay inuu noqdo murashaxa hogaamin doono xisbiga Kulmiya, Madaxweyne Siilaanyana talada ku wareejin doono. Gabaygaas oo ahaa xilligaas Muuse Biixi loo waday kursiga uu maanta ku fadhiyo meel kasta Somaliland, dhanka gobolka Sool gudaha ilaa iyo gobolka Awdal, oo og tahay intii Muuse Biixi Cabdi uu qabsaday talada ina si gaara ah taliyaasha ciidamada ay askartooda u dilayeen. Waxaa dagaala ka socdaan gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood. Maxaa laga dhaxlay Muuse Biixi Cabdi intii talada hayay? Jabhada ma dilaacin mise ma dilaacin? Caara ayaa isla markiiba jabhad ku dhawaaqay. Intii ka dambaysana waxaa dhacayay dilalka tooska ah iyo xukuumaddu geysanaysay oo ka mid ahaayeen mudaharaadadii ay soo abaabuleen ee salmiga ahaa mucaaradka ee lagu dilay toddobada qof, halka 100 iyo in ka badanna ay dhaawacmeen Burcay iyo Sanaag, Sool iyo Awdalba. Maanta u dambeysay maxaa ka dhacay gobolka Awdal? Waxaa askari dilay taliya oo ahaa ciidamada badda ee Saylac. Golayaasha aqalka golaha wakiilada ayaa iyaguna maanta ku gacan saydhay in muddo khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi sheegay inuu Isniinta toddobaadka soo socda ee bilaami doono uu ka jeedin doono labada aqal uu ka jeedin doono khudbadiisii oo ay ku tilmaameen. Guddoomiye ku-xigeenka oo maanta hadlay waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi sharciga uu jabiyey oo muddaxileedka khudbadaasi uu dhaafay wakhtigeedii. Waxa ay ahayd taladii Kubra, qofka dadka ugu ildheer ayaa ugu ayaan daran. Dad Kubra oo ka mid ahaa dadka aragtida dheer xilligaas lagama hoos qaadin taladeeda. Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo xilligaa iyada lagu diiday ama loo arkayay iyadu si qof shakhsi ah ama si gaar ah u diidan Muuse Biixi Cabdi, ayaa xilligaa waxa ay markii lagu gacan saydhay taladeeda waxa ay tirisay gabay ay ku muujinayso, ku tilmaamayso ama ay ku sharaxayso waxaa laga dhaxli doono Muuse Biixi taladaa maanta lagu cumaamaday ee laysku afgartay Madaxweyne Siilaanyana talada ku wareejin doono. Gabaygaas oo ahaa xilligaas Muuse Biixi loo waday kursiga uu maanta ku fadhiyo. Hase yeeshee, waxaa la yidhi ummadi haddii aanay lahayn diwaan dib loo raaco oo markay xaalad timaado laga eegin, ummad jirta ma aha. Hase yeeshee, haddii aynu gabaygan maanta ay soo qaadanno iyo xaalka Somaliland ay ku sugantay, ma dhacday wixii ay maalintaa Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud ay ka digaysay?
Waa Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo halkan waxaan kusoo gudbinaya, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, gabay dhagaysi wanaagsan. Ummado isu soo ururay oo oonu qabay dowlad oo ool miyiga taalay iyo tuulaba istaagtay, oo subax intay oogsadeen duco Ilaahow leh oo kala dambayn aadah iyo horumar eegayey iyo urugaday soo mareen welid ilowsiiya, oo adhiya geelii baxoo maalkii ka idlaaday, oo aqaladoodiiyo guryihii BM eber siiyey, oo ay abaar iyo colaad goysay adhexdooda, oo odaya daaliya habriya ubadba yaacayey, oo aaya talintoodii iyo amal ku raad joogay ama eeri dhabangeel sidii halaqad uugaansan. Kuwii Muuse aabbow lahaa eeda hadalkiiye waxay eersanayaan farii ololahoodii, waatuu albaabada ku xidhay laba ayaamoode, waxay maatadii ooyeysaa meel awaare ah.
Amankaag dadkii qaadiyayoo aamus baa dhacaye, argagaxe markii uu kursiga saacad ku ekaaye, ilkihii iyo qaniinyadii ayaan cidi ilaa weyne, ilihii dhaqaalahana geey eheladiisiiye, arji shaqo nafaan sacad ahayn odaygu siin waaye, arrimaha gudaha seedigihii bari ku eedooye, ciiddii waxaa loo igmaday duul aqoon darane, awraan hayinahayn ayaad agab ku saarteene, ooriyo walaaliya jabhadana lagu aafeeye. Wax la yidhi abeesiya askari aaminaad ma lehe, Afrikaanna wow caadadii amar ku taaglayne, ina Kaahiniya Biixi baa loo addoon yahaye, rabiciin sana ina wateen una afduubnayne. Waxay aararyuudu eryataa ubad masaakiine, afartaa jahaa loo qaxoo waa aleel qubane, ooridii Cigaaluu ka tegay loo arxami waaye, waa kaa islaamihii ka raray aqaladoodiiye. Wax la yidhi ayeeyooyin baa oobigii yimiye, iridaanan laga dhaafi karin wiil atooraahe, kuwii eelka dhigay bay intaa ku ag wareegaane, ereygooda ruuxaan tixgelin jeelka ku abaadiye. Erge iyo waxgarad iyo ladiid culimo awdiine, argagixiso lagu sheegay qofkii fure idaajaaye, abaarsana waxaa lagu bartaa aalad kiristaane, udub baa inoo dhaantay oo erey run weeyaane. Meel aar ka kacay baa atoor ahe fadhiistaaye, Riyaalana ammaan buu lahaa aadahoo badane, Kulmiyana inkaar iyo jin iyo ugubi weeyaane. Kuwii Muuse aabbow lahaa eeda hadalkiiye, waxay eersanayaan farii ololahoodiiye, waatuu albaabada ku xidhay laba ayaamoode, waxay maatadii ooyeysaa meel awaare ah. Afweyniyo Shabaab baa kuwaa ka arxan roonaaye, iyagaa ataaggii lahaa eedhi ey dhacaye, iyagaa umulo iyo aroos yidhi askaaxaaye, iyagaa majnuunkaa caradan dhigay asaayaaye, iyagaa indhool iyo curyaan jaray arwaaxaaye, iyagaa islaamahan khatalay inamadoodiiye, iyagaa agoonteer cadiban aabbahood dilay, iyagaa agoomahan cadiban aabbahood dilaye, iyagaa asay saaray dumar idilahaantoode, iyagaa asay saaray dumar idilahaantoode, iyagaa baddii iibsadiyo eeriboodhada ee, iyagaa ugaadhii gatiyo ubixii kaymaaye, iyagaa islaamka isku diray ehel walaalaahe, iyagaa ardaayadana godob aada noo dhigaye, iyagaa ardaayadana godob aada noo dhigaye, iyagaa aqoonsigii dayacay saxar ku awdnaaye, iyagaa aqoonsigii dayacay saxar ku awdnaaye. Inkastoo Ilaahay qoray aan axad la dhaafaynin, waxaa very important inaad sababta eegtaane, iyagaa dadkii iilka galay aakhiro u diray, iyagaa dadkii iilka galay aakhiro u diraye. Iminkana intii soo hadhay ololinayaane, armiga waxaa loo sitaa aarankaa kacay. Injir injir iyo qaniin weeye iyo dulin abaareede, ayax iyo kaneeciyo ka daran diir uluufi ahe, ayax iyo kaneeciyo ka daran diir uluufi ahe. Waxba gabaygu wiilo ordaye, waxaan ku soo ooday ashkataan alliya heeg u nahay, waa ribood adage, insha Alla dhaha maalmo dhow khayr kugu imane, insha Alla dhaha maalmo dhow khayr kugu imane, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.